Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu ku faahfaahin doono wararkii ugu dambeeyay dagaalka qaraar ee maalintii saddexaad ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya. Xaggee laga kala marayaa? Waa maxayse diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee dagaalkan ku biiray? Waxaan idiin haynaa faahfaahin arrinta ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan Belaruus oo ku dhawaaqday in diyaaradaheeda militariga loo qalabeeyey kuwa qaada hubka nucleerka, xilli xulafadeeda Ruushka ay dagaal ba-an ka wada gudaha Ukraine. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal xoogan ayaa maalintii saddexaad ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid aada u qaraar. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, waxa ay tilmaamayaan in ay maqlayaan rasaas aada u xoogan oo dhinacyadan isweydaarsanayaan, waxaana u badan madaafiicda goobta, iyada oo lagu soo waramayo in dagaalada aagooda dhanka Kooba uu si xoogan uga socdo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa dagaalka kaalin weyn ka qaadanaya, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana ay bartilmaameysanayaan goobaha ay isku urursanayaan ciidamada TPLF, halka ciidanka dhulka ee dowladda federaalka Itoobiyana dagaalka ay kusii siqayaan. Waxaan si joogto ah u maqalnaa dhawaqa hubka culus in ka badan maalmihii hore. Beeraley ku sugan deegaanka Koobo ee Amxaarada oo diiday in magaciisa la sheego ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidan badan oo ay ku jiraan kuwa difaaca qaranka Itoobiya, maleeshiyaad deegaanka ah ayaa ku wajahan jiidaha hore. Qof labaad oo deegaanka ah ayaa sidaasi xaqiijiyey. Liul Mesfin oo ah maamulaha caafimaadka isbitaalka Dhise, oo ah midka ugu weyn ee ku yaala agagaarka halka dagaalka uu ka dhacayo, ayaa sheegay in dhaawacyo fara badan lasoo gaarsiiyey, una badan dad rayida oo waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu jebiyey heshiiskii xabad joojinta ahaa, waxaana dhinac walba uu sheegayaa in dhinaca kale mas-uul uu ka yahay dagaalka bilowday. Geesta kale, dagaalka waxaa xiise usii yeelay kadib markii la sheegay inay kusoo biireen diyaarado aan duuliyaha lahayn oo ay isticmaalayso dowladda federaalka Itoobiya. Diyaaradahan oo sahan iyo duqeynba fulinaya ayaa looga shakisan yahay inay yihiin diyaaradaha Bayraktar TB2 oo sanadkii hore dagaalka kaalin weyn ka qaatay, islamarkaana dib u riixay ciidamada TPLF. Hadda lama oga inay iyagu yihiin iyo sidoo kale inay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee horay Imaaraadka ugu deeqay dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo marar badan iyaguna ka dagaalamay dhanka waqooyiga. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waddanka Itoobiya waxay sheegayaan in dagaalada oo sidan kusii socda ay ka dhalan doonto khasaare lixaadle iyo burbur xoogan, iyadoo burburkii hore aan laga soo kabanin uu dagaal culus oo bilowdo ay ka dhigan tahay in dhanka waqooyi ee Itoobiya guud ahaan ay burburi doonto, xaalad macluul ah oo aada u daranna halkaasi ay ka imaan doonto. Sidoo kalena afhayeen u hadlay militariga dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in iyagu ay ku dadaalayaan sidii loo badbaadin lahaa dadka shacabka ah, waxaana uu ku eedeeyey TPLF inay doonayaan inay rayidka dhameeyaan, hase ahaatee taasi aanay suuragal noqon doonin inta ay joogaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeenka waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadoodu guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalada socda, waxaana uu ku faanay inay gacanta ku dhigeen aagag badan oo ka mid a halkii lagu dagaalamay ama dagaaladu ay ka bilowdeen. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadi doonto tallaab ay ku beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee Tigreega. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa loogu baaqay dadka shacabka ah inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada Tigreega. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli duqeyn culus ay ka dhacday Maqale ay geysatay khasaarad baaxad leh, sida ay sheegeen maamulka Tigreega. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo culus ka fuliyey magaaladaasi Maqale, halkaasoo xarun u ah gobolka Tigreega. Maamulka Tigreega ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay duqeynta ka fuliyeen goobo ay shacabba ku sugnaayeen, isbitaallo iyo xarumo kale. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in iyagu ay iska caabin doonaan ciidamada Itoobiya ee weerarka dhankooda kusoo qaaday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Mar haddii dowladda federaalka Itoobiya ay bilowday in ay weeraro ku qaado magaalada Maqale oo ah caasimadda maamulka Tigreega, waxa ay ka dhigan tahay in markan ay ka go-an tahay dowladda inay gebi ahaanba cagta mariso deegaanada gobolka Tigree oo ay ka saarto ciidamada maamulkaasi.
Daawada, wixii kusoo kordha dagaalada ka socda Etoobiya wararkiiyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Weli barnaamijkeena Xogta Dunida ayaa daawanaysaane, markana Belarus aynu aadno. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa ku dhawaaqay maanta oo Jimco ah in dib u qalabeynta diyaaradaha militariga ee Belarus ee sida hubka nukleerka la dhameeyey, xilli uu heer sare gaaray dagaalka xulafadiisa Ruushka uu kula jira Ukraine. Maanta oo Jimco ah ayuu Lukashenko waxa uu u sheegay warbaahinta in wax ka bedel lagu sameeyey diyaaradaha dagaalka ee Su 24 ama Su 24 si ay u qaadaan hubka nukleerka ah. Waxa uu wareysigiisa ku tilmaamay in uu horay tallaabadan kula heshiiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Belarus ma lahan hub nukliyeer ah, laakiin waxay xulafo la tahay Moscow, waxayna ogolaatay in dhulkeeda loo isticmaalo dagaalka Ruushka ee Ukraine. Dabayaaqadii bishii Juun, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu Belarus siin doono habab gantaalo taatikada ah oo qaadi kara madaxyada nukliyeerka. Hadallo laga sii daayay telefishinka oo uu la yeeshay madaxweynaha Belarus Alexander Putin, wuxuu sheegay in Moscow ay sii doonto Minsk bilaha soo socda nidaamyada gantaalada taatikada ee Iskander M oo isticmaali kara ballistic ama ICBMS, labadaba kuwa caadiga ah iyo kuwa nukliyeerka. Kulankii markaasi ka dhacay Petersburg, Lukashenko waxa uu Putin ka codsaday in uu Belarus ka caawiyo inay ka jawaabto waxuu ku sheegay duulimaadyada hubka nukliyeerka ah ee NATO ee uu Mareykanku hogaaminayo ee u dhow xuduudaha Belarus. Putin ayaa ka jawaabay oo sheegay in aanu u baahnayn in wakhtigan loo baahan yahay jawaab saxa, balse waxa uu soo jeediyey in diyaaradda Sukhoi 25 ee Belarus lagu sameeyo warshadaha Ruushka haddii loo baahdo. Bishii Maajo, Belarus ayaa ku dhawaaqday iibsashada nidaamka gantaalaha Iskander M ee Ruushka. Iskander M waa habka gantaalaha wareega, kaas oo xambaara gantaalada la hago ama masaafo dhan 500 kilomitir qaadi kara madaxyada nukliyeerka ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.